Siyaasiga Xuseen Maxamed Maxamed Gaagaale oo 15kii sano lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray ayaa mar kale doonaya inuu ka soo muuqdo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka. Mudane Xuseen Gaagaale oo hore looga bartay caawinta bulshada danta yar, kaalmayntoodana dhowr jeer meel ka baxsan gobolka Hiiraan dadka ku samafaleyntooda wakhti badan ku bixin jiray.
Runtii waxaan isleenahay waa ujeediin naafadii ma la kala gaari kara bannaankana. Kolley waa aragteen waxa dhooban, si loo kala xalliyo ma laha, laakiin waxaan leenahay wixii uun calaa daaqa aan kari karnaan samaynaynaa. Runtii dad aad iyo aad u qiimo leh oo ayaa Baydhabo aan kala kulmay. Waxaan leeyahay runtii waa meel ku dayasho mudan, dad diyaar u ah inay dadkooda u shaqeeyaan, qof walba gurigiisa ugu tagaan, ay soo ay caawiyaan, dad diyaar u ah waaye. Waa dadkaan aad u wada jeediin. Waxaan isleeyahay waa oon meel ku dayasho mudan. Waxayna isleeyahay dadka muxsiniinta wax bixina, dhibaatada Baydhabo haysata waad aragtiin.
Gaagaale ayaa gole fadhiga iyo dib u heshiisiinta beesha ka qayb qaatay dhowr jeer, isagoo danaha deegaanka iyo sidii horumarintooda ahayd wax badan ku bixin jiray. Mar ayuu soo noqday xildhibaan baarlamanka dowladdii kumeelgaarka ahayd, isagoo deegaankiisa wax badan oo muuqda u qabtay. Siyaasi Xuseen Gaagaale ayaa mar kale doonaya iskuna soo sharaxay kursiga sumadiisu ay tahay Hob 063, isagoo beesha ugu baaqay in isbeddel ku keenaan hogaaminta kursiga. Kursiga 063 oo uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxaa laga sugayaa beesha cidda ay siin lahayd, iyadoo waxqabad muuqda uu la yimid Xuseen Gaagaale inta uu ahaa xildhibaanka baarlamankii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya.